Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay xukunkii lagu riday ajaaniibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya, iyo isagoona ka hadlay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qodobo kale. Ugu horeyntii, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey qaabkii loo soo qabtay ajaaniibtii sida sharci darrada uga kalluumaysanaysay xeebaha dalkeena. Waxa uu digniin adag uu u diray xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud dadka u fududeynaya dadka ajaaniibta ah ee ka kalluumaysta xeebaha dalkeena.
Waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raaceysa eeddii xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba, taasoo noqoneysa wadarta guud $396,000. Waxay sidoo kaleeto maxkamaddu ku xukuntay magdhow $30,000 ah oo la xiriirsan jallaabasho ay sameeyeen eedeysanayaasha iyo doomahaas oo ay ka sameeyeen xeebta ku aadan Boosaaso, oo ayadana kalluunkii saarnaa ay ka jilaabteen, maxkamaddu ay magdhow saartay. Waxaan halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darraha ka dhex wada badda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in hay-adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay. Waxaana kuwa ajnabiga, kuwa la midka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya, u kaalmeynaya, shatiyada khaldan ugu sameynaya, caawinaadda sharciga khilaafsan u sameynayana, ayagana waxaan digniin u direynaa inay ka fogaadaan, farahana ay kala baxaan dembiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka ummadda Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinaya, inay faraha kala baxaan.
Sidoo kale, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay musuq maasuqa, isagoona sheegay in saraakiil ciidan, shaqaalo dowladeed iyo mas-uuliyiin kaleba ay u xiran yihiin xatooyo dadweyne, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono, siduu hadalku dhigay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay kiisas tiro badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan, kana socdaan hay-ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay, oo saraakiil kala duwanna dowladdu ay leedahayna ay u xiran yihiin. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda la hayo, waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono. Xafiiska xeerlaaliyaha guud qarankana ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadayo.
Cabdifataax Muumine, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.